Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadano macluumaadka wixii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay xaaladdu siday ahayd? Saakay waagu muxuu ugu bariyey Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Maxaa warar soo kordhay? Haddaba barnaamijka saake waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixino aynu kasoo ururinay qaar ka mid a warbaahinta. Gaza maxaa ka cusub? Laba war oo waaweyn ayaan saaka idinkaga soo gudbin doonaa. Midda koowaad, ciidamada Israa'iil saraakiishoodii oo qirtay in hubka ay ku dagaalamayaan kooxaha muqaawamada ee Gaza ay yihiin bambooyinkii Israa'iil. Kuwa lagu laayay maalmahan guryaha lagula dumiyey waa bambooyinkii iyagu ay ku garaacayeen Gaza, kuwii aan qarxin oo dib loo habeeyey. Haddaba walwalka Israa'iil ay qabto xajmiga bambooyinka ay halkaa ku tuurtay oo iyadii lagu laynayo, sheeko la yaab leh oo laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wadahadaladii la hadal hayay maalmahan in heshiis ay gaarayaan Xamaas iyo Israa'iil oo la sheegay inaanay rajo u muuqan, iyadoo Xamaas ay ku dheggan tahay mowqifkeedii ahaa in Israa'iil ay ka wada baxdo Gaza, gorgortanna aanay ka gelayn, sida hogaamiyeyaasheedii hore ee dhintay ay iyagu ku taliyeen, Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo wadahadalladaasu rajaxumada ka timid iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay meelo muhiima oo ka mid a gudaha Lubnaan inaanay ka baxayn, iyo Xisbullah oo wacad ku martay 20-ka maalmood ee ka dhiman heshiiska xabad joojinta ee 60-ka maalmood ahaa, haddii ay Israa'iil kaga bixi weyso in sheekadu ay sidii hore kusoo noqonayso oo nagta la iska saaray. Haddaba Maraykanka ayaa wuxuu wadaa sidii Israa'iil ugu qancin lahaa in heshiiskaa la fuliyo. Haddaba xaalka koonfurta Lubnaan oo mar kale dagaal u jihaystay ayaanu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Qeybta ugu dambaysa, war xiise leh: laba markab oo ka kala imanaya Qatar iyo Turkiga oo korontada dhaliya ayaa la geynayaa Suuriya, kadib markii muddooyinkan tan iyo markii Bishaar uu meesha ka baxay koronto la-aan dhibaato xoog leh ay ku haysay dadka Suuriya, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka waaweyn. Haddaba sheekada cajiibka ah qeybta dambe ayaa iyana aynu ku falanqayn doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan oo dhammaystiran. Subscribe ka samayso si aad u hesho macluumaad fara badan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.